Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf ku tegay gigya gigis beddelay garya garis hirdiyey gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay gole gole u duday garab garab ka tegay geed labada dhinac qofba gees harsaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystaan meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha aad ka maqashaan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Soomaalida la tacajabay tagtadii xusuus ma leh, taariikhda geli ma leh, joogtadu ka tali ma leh, tabcashiyo tashiil ma leh, timaadadu odoros iyo qorshe ma leh, ku talagala qofba tiisa mooyee, dadku tala wadaag ma leh, toobiya habboon iyo ceelkii ma leh tub loo maro, dhulku ma leh tigaadii, xoolihiina taran ma leh, geelii tulud irmaan iyo baarqabdoobta rida ma leh, dibi turuqya weyn iyo caano suuqa tuban iyo loodii subag waxtara ma leh, ari gaara dhowr tiro marti caawa kuu timid tayse looga qalo ma leh, bukaannada tabcaanka ah meel aan taga idhaahdoon u tilmaamo weli ma leh, taya ma leh waxbarashadu tusay jaamacaduhuna timahayga kama yara, tumashada xuquuqdiyo tacaddigu xisaab ma leh, dhimashaduna tarabtarab, toogashadu ka sii daran, tubtaad maris tidhaahdana dhagax iyo bir baa taal, bulshadana wax uma tarin, amni taam ah lama helin, janannaduna tira ma leh.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibeel, waa habeen Khamiisa, Jimca ay soo geliso 14-ka bisha labaad ee 2019. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta ansixiyey heshiis tababarka ciidamada ku saabsan oo ay dhowaan kala saxiixdeen waddamada Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan haddii Allah awoodda la idmo. Waxyaabaha kale oo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ka cabanaya mushaarkoodii oo aysan helin bilooyinkii lasoo dhaafay.
Ciidamada xoogan ka tirsanahay, difaacaan ku jiraa, weligaan ku jiri jiray. Waa wax mushaar ma jiraan, wax dhina qaa jiro $100 hadda idaa banaaf, laakiin boqolkaa un iska qaa jirne. Taliyii aniga xakum wuxuu yiri aniga lacagtaa sooma qaado, garaankaagaa sooma qaado, hadda dawladdaa un kuu soo qaado computer waxaa lagu soo tuura lalahay ma ka raad.
Nigeria iyo Hindiya safiire ayay usoo magacaabeen Soomaaliya. Maanta ayaa laga guddoomiyey warqadaha aqoonsiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan. Waxyaabaha kale oo aad dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah booliiskii ugu horreeyey ee Hirshabeelle ah maanta ayaa tababar waxaa loogu soo xiray magaalada Jowhar. Ciidamadan waxaa hor yaalla caqabado badan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiib beel. Waxyaabaha kale oo aad maqli doontaana waxaa ka mid ah dhallinyaro muddo ku xirnaa waddanka Iiraan maanta magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar iyo xaaladda dhallinyarada la keenay. Qodobada kale waxaa ka mid ah in badan oo ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxay ka cabanayaan koox hubaysan oo habeenkii saqda dhexe guryaha ay dadku degan yihiin u dhacda.
Waxaa qabnaa dhibaato ah in oo ciidamo oo maleeshiyaad ahaan u hubeysan inay xaafad soo galaan inta udhexeysa 7 saac ilaa 8 saac, dukaamadii iyo goobihii waxbarashadii oo kale iyo guryihii oo kale inay u dhacaan, dabadeedna ay qaataan wixii agab ah guryahaas yaalay, sidii dahabkii ahaado, laabtoobyadii, moobeeladii.
Cabashooyin soo laalaabtay iyo xaaladda ammaan ee magaalada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiib beel. Waxyaabaha kale oo aan idiin waxaa ka mid ah guddoomiye Yariis oo siminaar lagu baranayo ka hortagga xanaaqa ayuu Muqdisho ka furay. Madaxweyne Lafta Kareena golihiisii wasiirada ee uu dhowaan magacaabay qaarkood waa iscasileen. Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan xubinta kalamaan iyo gabaygan.
Insha Allahu kii xuma dhisa wou dhutiinayaaye, kii dabin dhadbaayaba isaga dhadka hawgalaaye. Aan ku dhaafo meesha dadkan dhimanee noolayne, dhallinyarada Soomaaliya calanka dhowraysa ee inuu dalkoodu dhismiyo dhaqankee doonaysa, oon dheeligow diidnayoo xididka loo dhaabay dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dhirayne.
Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordhay intaa barnaamijkan ku guda jirna ayaa maqli doontaan. Tabinta iyo diyaarinta barnaamijkan xog waraysi waa anigoo ah Xuseen Cabdulle Maxamed Shariif Sheekeye ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo KNN.
Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay. Gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay. Geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay. Geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan.
Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa KNN Muqdisho, 88.0 megahertz ayaa naga maqlaysaan Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolkan Banaadir. Adduunka oo dhan haddii aad joogtaan, beejkan internetka ku leenahay radiokulmiye.net iyo radiokulmiye.com ayaa nagala socotaan. Beejajkeena internetka ee Facebookna sidoo kale waad nagala socotaan saaxiibayaal. Maraykanka Kala FM ayaad naga dhegaysanaysaan. Gobollada dhexe ee Soomaaliyana Beledweyne iyo Cadaado iyo magaalada Gaalkacyo waxaa naga maqlaysaan raadiyaasha kala ah Wadani, Cadaado iyo Hayaan. Ciidamada Soomaaliya oo mushaar la'aan ka cabanaya bilooyinkii lasoo dhaafay ah ayaa maqli doontaan waraysi ku saabsan goordhow, balse waxaan ku bilaabayaa magaaladan Muqdisho. Habeenadii lasoo dhaafay dadka ku nool Muqdisho xaafado badan oo ka mid ah waxay sheegayaan inay u maaran la'yihiin koox hubaysan oo waddooyinka dadka u gala iyo kuwa ka sii daranoo saqda dhexe ee habeenkii ah guryaha dadka u dhacaya, kadibna ka qaadanaya wixii ay arkaan. Magaalada dhibka uma wada sinna, meelo ayuu si daran uga jiraa dhibaatadan, waxaana isa soo taraya qayladhaanta ay shacabku qabaan. Si guud magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa laga dareemayaa toddobaadyadii iyo bilooyinkii lasoo dhaafayba xaalad amni xumo, dilal iyo qaraxyo ayaa magaalada ku soo badanaya. Dhibaatooyinka dhaca ah degmooyinka koonaha ku yaalla ama meelaha aanay ciidamada dowladdu iyo mas-uuliyiinta dowladduba ku badnayn ayaa aad looga cabanaya. Degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay dhowrka degmo ee ugu daran oo dhaca xoog leh oo ka jira oo habeenkii saqda dhexe dadkooda guryaha loogu galayo, goobaha ganacsiga la jabsanayo. Waxaa ii warramay qaar ka mid a dhallinyarada oo idaacaddan la soo xiriiray. In badan ayay dhallinyaradan soo waceen idaacadda, waxayna dalbanayeen in codkooda loo baahiyo. Ha yeeshee markii ay xaaladdan isoo tartay kadib waxa ay ku wargeliyeen mas-uuliyiinta degmadu in xaaladooda wax laga qabto, laakiin waxay sheegeen in jawaab ay heli waayeen. Waa kuwan dhallinyaradaas oo arrintan ka hadlaya.
Horta xaafadda ay ka jirto waxaa waaye Dharkenley, gaar ahaan waaxda saddexaad. Waxaa qabnaa dhibaato ah in oo ciidamo oo maleeshiyaad ahaan u hubeysan inay xaafad soo galaan inta udhexeysa 7 saac ilaa 8 saac, dukaamadii iyo goobihii waxbarashadii oo kale iyo guryihii oo kale inay u dhacaan.
Dabadeedna ay qaataan wixii agab ah guryahaas yaalay, sidii dahabkii ahaado, laabtoobyadii, mobeeladii iyo wax walba oo adiga bulshadii meesha degneed ay ku dhaqmayso.
Gelinka hore ee habeenkii waqtiyada hore wax dhiba laguma qabo miya? Wadooyinka iyo suuqyada iyo dad la baarto ma jirto?
Haa, waqtiyadii hore waa rooneyn. Hadda waayo dhexdii markaas bilaabatay, laakiin hadda waqtiyada hore waa roonahay, laakiin waqtiga dambe markii la gaaro ayaa waxaa dhacaysaa in dad maleeshiyaad ahaan hubeysan inay soo galaan guryaha, dabadeedna ay baaritaankaas u dhaqaaqaan.
Marka ma guryaha iyo suuqyada galayaan oo ay u dhacayaan mise magaalada dadka socda xilligaasay wadooyinka u istaagayaan?
Horta dabcan waqtigaas haddii 7 saac ilaa 8 saac ku dhahay, waxay noqon kartaa dad socda. Horta xaafadaas weli jiraa waqtigaas waxaa lagu kala xaroodaa meesha 3 saac ilaa 2 saac waa lagu kala xaroodaa horta xaafadda, inkastoo ammaankeeda ay weligeed bisaas ka ahayn, laakiin hadda waxaa soo kordhay guryihii aad ku xarootaaba lagaaga hareyn bisaas.
Marka waqtiga 1da habeennimo markii la gaaro miyay bilaabanayaan in xaafaduhu ay galaan mise way dhacdaa inay ka horna ay yimaadaan iyo kadib inay yimaadaan?
Dabcan 7 saac iyo wax ka dambeeya ilaa 9 saac ilaa adinka koowaad intaasay shaqaystaan.
Wax xisaab ah ama tirakoob oo aad ogtihiin guryaha loo dhacay iyo goobaha ganacsi intee gaarayaan?
Goobaha ganacsi hadda inta aniga horta goobjoog ahaa waxay tahay hal dukaan iyo hal iskuul oo aniga ii dhow, xitaa aan dhihi karo hebel hebel isko oo ii dhow, Banaadir Secondary School iyo maxaa la dhahay meel kale iyagana saf iga fogeen oo goob dukaan ah in habeen waqti dhexe loo dhacay iyo guri kale asaga ii dhow. Waxaa waaye intaasaa tirikoob hadda ku haynaa.
Maxaa laga qaatay iskuulka? Waan aragnay, waa baahinay. Goobtan ganacsi noo sheeg, maxaa laga qaatay iyo guriga aad ogtahay?
Goobta ganacsi iyadaa dhex jiifa meesha waxaa laga qaatay adiga laba mobile iyo agab yar uu markaa iibiyey. Wax saas marka oo si badan lagama qaadan, laakiin intaasaa laga qaatay.
Ma waxay ka taagan tahay dhibaatadan degmada Dharkenley oo keliya mise waa ogtihiin oo xaafadaha kale Dharkenley ka baxsan way ka jiraa dhibaatada?
Dabcan maya, waxay ku eeg tahay xaafadan badanaaba. Haddana waa waaxda saddexaad oo kale oo keliya. Weli maana maqal ama dhagaha kuma hayno xaafad kaleetaa loo galay, laakiin xaafadeena waaxda saddexaad Dharkeenley ay ku eg tahay. Yar kale asina ila jooga, asina kugu dhiiba, asina waxaa waaye asina sii wareysa.
Waa ii dhiibi doontaaye. Ma adiga aan ku weydiiye, ma jirtaa wax isxilqaan ah oo ay sameeyeen dadka deegaanka, odayaasha, oo loogu tegayo hay-adaha ammaanka oo dhibaatada lagu wargelinayo?
Saldhigga waa la wargeliyey, laakiin wax oo response ama jawaab weli maana ka helin. Badanana waa iska dhacdaa markay xaaladahan oo kale lala soo dhacdo inaan la xiriirno, laakiin wax jawaab fiican iyo ciidamada ammaanka tallaabo ay ka qaadaan maan arag.
Way waa mahadsantahay. Ii dhiib qofka kula jooga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawo walaal, waa Radio Kulmiye, toosaa ugu jirtaa qadka. Waxaa iga warantaa dhibaatooyinka aad ka cabanaysaan.
Wallaahi walaal waa dhowa, aad iyo aad u dhowahay. Wixii ugu yarkii saaxiibkii uu kuu sheegay iyo waxyaabo ka badanba way jiraan oo dhac iyo boob oo ciidanka dowladda ay sameeyaan.
Maxaa ka badan?
Habeenadii oo kale dadkay baartaan. Waagii hore bajaaj iyo mootooyinay ahaayeen iyo baarasho oo life. Hadda waxaa waaya habeenkii adigoo jiifa gurigaa loo soo dhaca, dukaamadii, iskuuladii, waaba meeshii ka daran.
Waxaad tiri ciidamada dowladda fuliya dhibaatadan. Yaa kuu xaqiijiya in ciidan dowladdu leedahay inay yihiin ragga wax dhacaya?
Waa un ciidan dariiskii dowladda xiran. Kolley ma xaqiijin kara, laakiin waa un aragtideyda haddii ciidan dariiska xiran waa sida dariska ay sheegeen, iskuulka yarkii lagu dhacay iyo siday sheegeen.
Adu ma aragto shaksiyan oo iyagoo darees ciidan gashan?
Anigu ma arag, laakiin waa yarka iskuulka lagu dhacay iyo midka dukaanka iyo say xaqiijiyeen waa.
Waxaa iga warantaa markii guryaha ay dadka u galaan oo ay wixii ay qaadan lahaayeen ay qaataan, ma jirtaa dhib kaloo lagala kulmayo?
Wallaahi ma maqal, laakiin waxaa jeclaa hadiiba gurigay qofkii wixii ay ka qaadan lahaayeen haddii ka waayaan ama uu ku madax adeego handadaad iyo inay u cagajugleeyaan oo kale.
Maxaa doonaysaan hadda marka waad idaacad usoo wacdeen?
Waxaa jecelnahay in maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan hay-adaha institutionska ay khusayso Ammaanka inay ay wax badan ka qabtaan waaxda saddexaad ee degmada Dharkenley. Maamulka waa la xiriirnay, laakiin weli waxba kama hayno. Waa wacnay, waa ka warsugaynaa ilaa iyo hadda jawaabtooda iyo falcelintooda.
Waaxdan oo sidaas looga cabanayo maxaa ka jira iyada? Yaa ku nool? Ma ciidan aan dowlad ahayn baa degan? Sababta looga cabanayo dhibka gaarka ugu yahay maxay tahay?
Maya walaal, ciidanka kuma badno. Incase xitaa waxaaba dhacday inay ciidanka ku yar yihiin oo waaxda amnigeeda iyo shacabka un aa ku dhaqmo oo inta badan ku nool. Mana jiraan inta badan ciidamo iyo forceska ciidamo ku nool oo wada oo maaragtay waaxda degan ama ilaalo kahaaye ma jiraan. Marmar waxaa laga yaabaa inay ay un u imaadaan howlo shaqo iyo ayagoo socsoconaya, laakiin ciidan si gaaro oo maaragtay locationkan ku nooloo degan oo ilaalo ka haya ma jiraan walaal, ma garat.
Ciidanka idinkugu dhow xagee degan yihiin?
Waa waxay ilaa xogaa ay naga fog yihiin saldhigga degmaday degan yihiin kuwa nagu dhow.
Qaar ka mid a dhallinyarada degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir oo ka cabanaya kooxa burcada. Keliya maahan degmadaas dhibaatooyinka, waxay ka jiraan dhowr degmo oo magaaladan ah. Xaafado badan ayaa dadku loo dhacaa, waxaana isa soo taraya qeeldhaanta dadweynaha. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa aad ugu badanaya dilalka loo geysanayo shaqaalaha dowladda, ciidamada ayaa ugu badan iyo dad kale oo shacab oo aan la aqoon sababta loo dilayo. Qaraxyada dhulka la geliyo iyo kuwa gaadiidka gaarka loo wato lagu xiro iyo bambooyinka gacanta laga tuuro oo lagu weerarayo saldhigyada ay ciidamadu degan yihiin aad ayay magaalada ugu soo bateen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Qaraxii ugu dambeeyey maanta ayuu wuxuu ka dhacay degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Qof gaarigiisa ayaa loogu xiray, inkastoo aanay jirin dhimasho ama dhaawac ka dhashay. Sidaas oo ay magaaladu tahay, maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose maanta magaalada Muqdisho waxay ka daahfureen tababar ama siminaar muddo 5 maalmood ah socon doono. Waxaa loo qabanayaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenada iyo agaasimiyaal iyo xogayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Siminaarkan waxaa lagu baranayaa maareynta mashaariicda gobolka Banaadir iyo ka hortagga xanaaqa si bulshada loogu shaqeeyo, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa qabanaya dhallinyaro qurbajoog ah oo Yurub ka yimid oo magaaladan u yimid inay tababarkaasi ay bixiyaan si guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadooda iyo maamulada degmooyinkaba loo baro ka hortagga xanaaqa. Waa kan guddoomiye Riis oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan halkan u joogna waxaa waaye si tababar laba isugu jiro in dadka mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir looga faa'iideeyo. Waxaa Ilaah mahadiisa in khubaro Soomaali ah ay bixin doonaan tababaradan nooga yimid dalkaasi Holland, Cabdishakuur Xalane iyo Faadumo Faarax, oo runtii in muddana isnaqaanay. Markii qorshaha noo soo bandhigeenna ay yidhaahdeen annagii dalkiiaan rabnaa inaan u faa'iideyno, maamulkii gobolkana in aan aqoontooda iyo xirfadda si loo kordhin lahaa kala shaqeyno. Runtii annaga aadaan usoo dhoweynay, waayo annaga qorshaha uu guddoomiye ku-xigeen ka maamulka iyo maaliyadda waaxda noo diyaarisay ayaa wuxuu ahaa in xirfadda iyo aqoonta kor loo qaado si hay-addii dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir u noqdo mid bulshadiisii u adeegi kara, maamulkii shacabkana noqon kara. Marka waxaan rajaynaa dadkiina hadda lasoo xulay 50-ka qof, guddoomiyaasha degmooyinka iyo isugu jira agaasimayaasha, inaad ka faa'iidaysan doontaan. Runtii labada mawduucba waa laba mawduuc oo aad iyo aad xasaasi u ah, muhiimna u ah qof kasta oo maamul ah, ama guddoomiye ha noqdo ama agaasime. Project management hadduusan qofkaasi muxuu ahaa aada u aqoonin, waxaa dhib ku noqonayso inuu maareeyo ama maamulo muxuu ahaa waaxda ama mashaariicda ama dadkaba. Sidoo kale bacdamaa bulsho aan u adeegayno, arrimahan conflict and anger managementigana oo runtii qofku ama carada markay noqoto ama xaaladaha rabshadaha ama colaadaha qofku siduu u maareyn lahaa u maamuli lahaana waa iyadana arrin kale oo muhiima. Marka waxaan rabnaa maalmahaas in laga faa'iidaysto dad walaalihiin oo Soomaaliyeed dibaddii ka yimid oo u yimid in ay aqoontii iyo xirfaddii maamulka gobolka Banaadir kor u qaadaan. Annagana qorshaheennii 2019 oo ahaa in tayadii aqoonta la kordhiyo, shaqaalahana uu kaalin ka noqon doono. Marka waxaan rabnaa maalmaha tababaradaas socdo inaad si weyn nooga faa'iidaysataan, islamarkaana aydan xishoonin in tababar ka socdo oo sida Faadumo sheegtayo Idinkana waxay idinka baran doonaan, ayagana waxaa ka baran doontaan. Midda kaleo iyadana ugu muhiimsan waxaa waaye aqoontu qofka waxaa loo sheegi karaa, qofkaa laga rabaa aqoontina inay gasho, isagana uu sii raadiyo macluumaadka kale ka dhiman oo hadda adduunkii o dhan global noqday. Mawduuc kastoo laydiin dhigo, intaan xitaa xisadii labaad la imaanin, waxaa la rabaa qof walba inuu research soo sameeyo, hadhow isagoo fahamsan inta yimaado ay u sahlanaato. Macallinkana u sahlanaanay, idinkana waa idiin sahlanaanaysaa. Marka waxaan rabnaa in wakhtigiinana aada uga faa'iidaysaan, kadibna wixii aad barateen bulshadii kale ama shaqaalihii kale ama maamulkii kale aan fursadda u helin aad ayagana uga faa'iidaysaan.
Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan oo Yariisow la yidhaahdo oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlayay maanta tababar 5 maalmood socon doona oo Muqdisho looga furay mas-uuliyiinta heer degmo iyo agaasimayaal iyo sidoo kale shaqaalaha kale ee dowladda hoose ee Xamar qaarkood. Waxaa lagu baranayaa ka hortagga xanaaqa iyo maareynta mashaariicda gobolka Banaadir. KNN Muqdisho ayaad nagala socotaan saaxiib yaal. Goordha waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodu lahaydmo warar kale oo hordhaca barnaamijka kusoo qaadanay.
Sugtiyo gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay.
Kulan wanaagsan mar kale, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxa ay cabasho ka soo yeeraysaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey aanaan qaadin wax mushaar ah ama aan la siinin mushaarkoodii. Ciidamadan oo gobollada iyo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa sheegaya inaysan helin bilihii Disembar, Januari iyo bishan Februari 14 maraysa inay wax mushaar ah qaadan. Warar kale oo la helay ayaa sheegaya in ciidamada qaarba ay ka maqan tahay muddo dhowr bilooda. Guutada 14-ka Oktoobar la yidhaahdo oo militariga Soomaaliya ka tirsan waxaa la ogaaday in lacagtooda aanay helin wax ka badan 5 bil. Booliiska waxaa la sheegayaa sidoo kale dhowr bil inay ka maqan tahay. Ciidamada militariga ee Soomaaliyana sidaasoo kale bilooyinkii ugu dambeeyey ayaanay wax lacaga qaadanin. Warar kale oo heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay jiraan ciidamo aan badnayn oo mushaar helay, lamana oga sababta ay ciidamadu qaar heleen qaarkoodna ay u waayeen. Askari ka mid a militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warramaya mushaarkoodii aanay helin bilooyinkan. Si gaar ah askarigan wuxuu ka mid yahay ciidankii ugu dambeeyey oo ay dowladdu ay u samaysay qalabka elektarooniga ah ee lacagta akoon ugu soo dhacda.
Mar anagu waxaan ka cabaana mushaarkii, laakiin mushaarkii heeday oo askarta la siiyo, askarta qaarka nagamidu waa qaadatay 50% 50 nagamidu maay qaadato, 50 kale waa ka maqan taha.
Ilaa goorma?
Ilaa 2 bilood.
Labada bilood ma qayb ka mid a ciidamada la siinaya mise?
Haa, qayb kamidana waa la sii haayay, qayb kamidana waa ka maqnaahaysay.
Maxaa farqi oo u dhexeeya ciidamada qaatay iyo kuwa aan qaadan? Maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin ciidamada isku ciidamadi waa lacagta qaadan jiray. Lacagta waagi hore saraakiisha dowla ciidanka xakunto ah lacagta loo soo dhiibi jiray. Markii lacagta loo soo dhiibay iidaa un kulley waxay ishaag ka qaldooma askarigan daryaalkana iyo loo gudaa lacagtiisa awda la dhihi jiray.
Waa gartay.
Hadda qole waxaa timid saraabanki la leeyahaa combyuter iyo wax la keenay lacagtimahaasaa lagu tuura leeyahay. Marka shan askari haddii loo tuuro, shanta kale qof ugu tuuri mayso.
Waa gartay.
Sidaasaan ku lacabaan anagu marka.
Marka adiga 2 bil wax lacaga maadna qaadan?
2 bilood wax lacag kayga ma saara.
Ma ka tirsan tahay ciidanka oo qalabka
Ciidamada xoogan ka tirsanahay, difaacaan ku jiraa, degmada Mahaday aan difaac uga jiraa, weligaan ku jiri jiray. Waa wax mushaara ma jiraan, dacwo qof loo dacwoha ma jirto.
Taliyii aniga xakum wuxuu yiri aniga lacagtaa sooma qaado, garaankaagaa sooma qaado, hadda dawladda un kuu soo qaado computer waxaa lagu soo tuura lalahay ma ka raadso.
Waxaan ku weydiiyey ciidanka waxay isugu jiraan kuwo laga diiwaan geliyey qalabkan elektroniga la yidhaahdo oo lacagtooda qaata iyo kuwo aanaan weli laga diiwaan gelin. Adiga ma ka diiwaan gashan tahay electronic?
Dhammaan gebiga electronic duwaan gashana. Electronic marka waxay soo tuuraan laba askari markii lacagta loo soo tuurmo 10 askari tahay. Hadda anigu waxaan nahay horin dhamo adiga ishaga 90 askari, 30 naga qaata, anaa kaleeta ma qaado.
Marka ma weydiisan cid aad la hadashan ma jirta oo ogaan karta inaad hesheen iyo inaadan helin?
Cid lala hadlay oo la leeyahay lacagti hadda bisha dhawood lacag waa wareegaynay ilaa gaashaandhiga dhulkaanaa wareegaynay, lacagtiyaana sii meel la tag, meel la tag. Taliyii lacag kumana wuxuu yiri anigu waxay markaa igu soo qaadan jiray wixiina waa heli jireen, hadda qaab kaleeta wixii lagu baxshay aniga wax layguma soo kordhin marka.
Marka ma tagteen xarumaha bankiyada ee lacagaha laga ogaado in aad idiin soo dhacday iyo in kale si aad u baartaan?
Waa tagna bangi wala bangi kale kuu diraa, bangiga hadaa tagto bangigaas kaleeto kuleeyahay aadoo kule kii hadaa tagto maya kan maahana kaas kale aadoo wax kula hadlaayo oo isheeg aad miyaa la hadash waxa oo la leeyahay waxaan saaray wuxuu yaala aragay wax jira la leeyahay oo anugu askartada la hadlaa ma jira inuu saaca.
Cabashada ma kaligaaba mise waa kula qabaan ragga kale?
Cabashada kaligay maahana, waxay la qabtaa askarta xoogga say u badan tahay la qabto, wax kaligay hadda aniga ii gooniya ma aha.
Maxaad doonaysaan marka hadda inaad qabataan?
Waxaan doonaynaa dawladdu 10 iyo waxaan u shaqeeyey waa anigadan kula hadlaayo, waxaan u shaqeeyey waa 11 sano miyaa maaqa sida dawladdu soo bilaabato loosuma ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa saacan taga dhaqan shaqeyn waayaa, waagana mushaarkaygaa ma weyn.
Waa garta.
Ilaa labadan bilood electronigan la keena maahane.
Waa garta.
Electronic anaga saraakiisha na xukunta taliya unuga aniga xukumaa lacagteeda ii keeni jiray.
Haye.
Isaguna taliyar taleefaxa taliyar saasaa loogu soo qaadi jiray lacagta.
Waa garta.
Electroniyaa yimid.
Haye.
Taliya lacag soo qaadi jiraba reediisa meel kaleetaa lagu soo qaado lacagta.
Waa garta.
Hadda hee muga cid loo dacwoodana malo adiga hawada ma loo dacwooda hawada.
Ma hubisan in lacagta ay ciidanka Mahadaay ama Shabeellaha Dhexe keliya joog ciidamada keligiin inay idinka maqan tahay, in ciidan kale ee Soomaalida ay ka maqan tahay ma hubisan?
Yaa maya, lacagtu waxay ka maqan tahay badanaa ciidamada qaarna waa qaateen. Anigu hadda aan meesha aan joogo kula hadlaayo askarta ila jirta qaaray ka maqan tahay, haddii Ilaahay kuruyan qaarna waa qaateen, laakiin boqolkii wax yaraa qaata. Anigu askartan tahayna waxaa waye intaan ka tirsana anigu oon difaacaas iskula jirno shanaa qaatay iyo lix miya maa waxsaasaa qaateen.
Gobollada kale iyo magaalooyinka kale war ma ka heli kartaa oo saaxiibadaada ma wacday?
Gobolada kale magaalooyinka sida wa weliba bishaanaa daraataa, bisha hore saa hore wax barta hore, hadda bishaan haba sheegin buwa meel wax ka jiraan ma aqaane.
Marka adiga hadda inta bil ay kaa maqan tahay oo xisaabsanayso ma 2 bil oo dhammaatayba?
Aniga laba bilayga maqanta laba. Marka dawladda waxaan ka codsaa askarta waxay dhinay heli jirta. Awalan waxaan nahay naxau ahay wax dhina qaa jirno $100 hadda idaa banaan, laakiin boqolkaa un iska qaa jirne wixii yaa lugta lagu dhufo dana aniga buga ma hay jirto idaa heshay wixii inay soo saxdo.
Mid ka mid a ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga oo ka cabanaya mushaar la'aan bilooyinkii lasoo dhaafay ah ayuu kaasi ha. Dhegeystayaal, ciidamo kale ayaa arrintan la qaba. In badan oo ka mid a ciidamadu kuma ay dhiiran weli inay hadlaan oo waxay kuu sheegayaan in mushaarkoodii muddo dhowr bila aysan helin, haddana aysan hadli karin. Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho eed nagala socotaan saaxiibayaal, habeen wanaagsan.
Mudane mas-uul, iska siiba ookiyaalaha kuugu jira.
Oo sabab?
Ma arkaan baahida dhow ee shacabkaaga.
Okay.
Sidoo kale mudane, shaqaalaha ka wada jooji mushaaraadka.
Sababtoo ah?
Waa bakhtiyaa nasiib oo bisha ay qaadanayaan ma yaqaanaan.
1.
Dayn ku aruurtayna dacalkay qabsataa.
2.
Markaa u joogtee amaba ka wada jooji.
Waaba tabartii oo lasoo tuugay.
Oo aaway toodii?
Gebi ka dheer guri guri ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Qaybaha dambe ee barnaamijka Xog Waraysi ayaan ku dhownaha dhegeystayaal. Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray safiirada wadamada Indiya iyo Nigeria Waxaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadibna waxaa laga guddoomay warqadaha aqoonsiga daljirnimo ama safiirnimo. Waxaa sidaasoo kale ay muddo ay yeesheen kulan xaaladda waddamadii ka yimaadeen iyo Soomaaliya iyo xiriirka u dhexeeya looga hadlay. Afhayeenka madaxtooyada ama agaasimaha madaxtooyada ee Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa warbaahinta u warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu saaka warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Nigeria u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Vicente Ome Okajio. Safiirka cusub ee saaka warqadaha laga guddoomay wuxuu salaan ka siday madaxweynaha Nigeria Maxamed Bukhaari. Madaxweynaheennana waa ka guddoomay, wuxuuna u faray una rajeeyey shacabka Nigeria oo dhowaan geli doona doorasho inay si nabadgelyo ah ugu dhammaato. Xiriirka iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeeda Nigeria iyo Soomaaliya runtii waa mid dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in dhammaan dalalka qaaradda iyo dunida oo dhanba xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato, taasoo aan uga faa'iideysano masaalixdeenna, ama haddii ay ahaan lahayd African Unionka ama ay noqon lahayd fagaarayaasha kale caalamka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warqadaha aqoonsiga isla maanta ka guddoomay safiirka Indiya u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Rahul Chhabra. Xiriirka Indiya iyo Soomaaliya waa mid qoto dheer oo qarniyaal soo taxan, kana bilowday isdhaafsiga badeecooyinka iyo ganacsiga. Safiirku wuxuu ballan qaaday in dowladda Indiya ay fursaddan uga faa'iideysanayso inay xoojiso xiriirka diblomaasiyadeed ay guud ahaan qaaradda la leedahay, gaar ahaan Soomaaliya. Soomaaliyana ay ka mid noqon doonto 20 dal oo Afrikaan ah oo ay dhowaan safaarado ka furan doonaan. Waxaa kale oo uu safiirku sheegay in dowladda Indiya ay fududeyn doonto fiisooyinka waxbarasho iyo caafimaad.
Qaybaha dhexe barnaamijka gabagabadii ayaan ku dhownaa. Booliiska Hirshabeelle oo 200 ku dhow Jowhar ayaa maanta tababar loogu soo xiray wasiirka amniga ee Soomaaliya. Xildhibaan Islow ayaa u soo xiray iyo saraakiil kale. Waa ciidankii ugu horreeyey oo maamul goboleedkaas uu leeyahay oo tababar uga soo baxay. Waxa ay wajahayaan in ammaanka gobolkaas iyo sidoo kale Hiiraanba ay sugaan, waxaana ay ku soo aadayaan waqti ay AMISOM deegaankaas ka baxayso bishan Februari. Dhowr qof oo maxaabiist Soomaali ku ahaa dalka Iiraan ayaa maanta magaalada Muqdisho laga soo dejiyay. Dhallinyaradaasi waa ay bad qabaan, muddo ayayse ku xirnaayeen Iiraan. Soomaaliya iyo Iiraan xiriirkooda ma wanaagsanin, laakiin xubno siyaasiyiin ah ayaa ka qayb qaatay soo deesmada dhallinyaradaasi maanta magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey. Saaxiibayaal, markaana waxaa kusoo dhawaataan xubinta Kalamaan.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War khiyaaray, waxaan la yaabaan maanta soo arkay.
Bambooyin miyaa la qabtay bambooyin?
Warkani weligiisu yaabanaay.
Aan isinsin liyaabana langsiin salaangsanka jibiden warjay.
Haddii asyaami yaa muslim cunaayo.
Haddii la yaabo yaasiinka aa hore loo yidhi.
Waxaan maqli jiray yaabyaabane yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
War ninaan yaabini yaab ma yaqaana, naga dhegaysta warka. Waxaan arkay maanta dad ubaxyo isu dhiibaya. Waxay yidhaahdeen waa maalintii jacaylka. War annaga waa noo maalintii nacaybkaan idhi.
War adoo jacayl heli kara maxaad nacayb ka doontay? War yaa alihi alla yahay.
Waxaan ku doortay falantaynka ay noo sheegayaan oy maalintan ku xusayaani inuu baadari ahaa baan ogaaday. Waxaa kaloo jirtay dugsigii lagu khasaaray dugsi layidhaah. Nin macallin ahaa arday wax barayey, inan buu jeclaaday ardada ka mida. Markaasuu casharro jacayla bilaabay inuu ardadii u dhigo, gabadhii tusaale ugu soo qaato. Ardadii oo dhan baa jeclaatay gabadhii. Subaxdii dambe isku laayeen, dugsigii lagu khasaaraa layidhaah.
Jacayl waxaan ka idhi qosolkiiyo qalbiga fiican iyo qaalinimadeeda, qunyar socodka laafyaha markay qaadi midigteeda, ma qatana qawliya nimay hadal u quudhaay. Allahayow adaa ii qalmee shamsaay hayna kala qaadin.
War adeerayaalow, beenta naga dhaafa. Qays Leylo qarax ma dilin, jacayl ba u dhinteen.
Nimayo, waa jiraa jaceylka jilbahaasna jujumiya dadkan waa janaaniya Dhahi waryaahoy.
War maanta Valentine Day baa la yidhaahdaa. Ninkuu baadiriba ha ahaadee, jacayl baa loo dilay.
Arfalatiindhaygaasaan ku xusuusnay falaa dhulkaagu fiicana fakriga looma fadhiye, fala dhulkaagu fiicana fakriga looma fadhiye. Haye.
War maanta ah maalinta jacaylka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu furay siminaar xanaaqa looga hortegayo. Marka waxaan la yaabanahay dhibaatada dalkeenna taalla iyo hawsha guddoomiyaha u taalla, yaan la xanaaqin ma suuragal baa?
Naga shibdhe, nimaan xanaaqinu ma xoroobe.
War siminaarka xanaaqa subaxdaan barannaa ee ma la suulinayaa?
Arrooda meeshaan waxaa laga rabaa dadan damiir lahayn oon diiraynin.
Horaan waxaa loo yidhi weel bogson wax ma luu shubto, waay aragna wax ma loo sheego.
Aryaadhaha beriga waxaan dhegaysanna warkii wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle eebbaagoyaan la xanaaqa waata la leeyahay, anigaaba ka xanaaqa ciil bistay. Wuxuu yidhi Muqdishow dadaan canshuur dhiibinaa jooga, beriga wixii ka dambeeyana digniinta ugu dambaysayaan sii haahe, dukaanaan canshuur dhiibinu kama furnaa karo.
Waryaa waa saxan yahay wasiirku. Haddaan dadku canshuurta dhiibinna qaran ma jiri karo.
Waa runtaahay. Horta wasiirku wasiirka maaliyadda Soomaaliyeed miya mase waa wasiirka maaliyadda Muqdisho? Midda kale, Booranana ma leeska dhaafaa, Bakaarana ma lagu dangagaa, mase warka Cabdiqaadir Oromaa rumahayoo ahay kaagana kulalihi kaygana aneeska leh?
Waryaa, haddaad muwaadin tahay canshuurtu waajib bay kugu tahaye, ha dangagine iska bixi dhaka weynayahu.
Waxaan maqli jiray nin tuugsaaday taab waa yaaqaan iga taagaase meeluu taal, nin tuugsaaday taab waa yaaqaan iga taagaase meeluu taal.
War adeer Bayle kumuu tuugine tunku kaaga istaagaya.
Akhyaarey, waxaan la yaabay dhakhaatiir baa ka imanaya dibaddaasoo waddan walba way ka imanayaan, dad Soomaaliyeed bay qalayaan. CV hadda lama weyddiinnin ogow, ee shahaadooyinkooda lama eegin. Dadkii markay qalaan ay wixii lacagahaa ka urursadaan ayay ka dhaqaaqayaan. Maanta u dambaysa waxaan arkay nin qalan oo kelida ka daloola oo isbitaalkii lagu qalay hor taagan oo la leeyahay dhakhtarkii daraad ku qalay shalay buu anba baxay.
Horaa waxaa loo yidhi dharaan dharkaaga ahayn dhaxankaa ma celiyo.
Haddii hore taa loo yidhi, hadda waxaan leeyahay dhakhtar dhoof ku yimid ha u dhiibin naftaada, inta ku dhaawaco yuusan kaa dhoofinin.
War aniguna hadda waxaan ku maahmaahayaa dhakhtar dhuumasho ku yimid dhiiggaaga yuu jaqin.
War taa waxaaba ka daran nin iskale sharakadaha dawada keena Soomaaliya yay naagtii ka bukootay. Markaasuu naagtiisii Nairobi dawo uga dalbay. Markaasaa lay waradaaba dawada keenee maxaad Nairobi uga dalabtay? Wuxuu yidhi war nagadaa waxaan ganacsi baa nuu keennaaye, naagta ha iga dilina dawada ii soo dira buu yidhi. Waa dad loo tashaday iyo dad baaba'ay.
Warnimiya war mahaytan ani war fareesha sinhaaya. Madawiinagii kan Koonfur Galbeed Lafta Gareen wasiiradii walaayka dhimanaayeen dhimaa tiri, laakiin qaylika daba weerti langa may baan magacaabay wasiirka duurjoogta iyo bey'ada, lankalena may baan magacaabay wasiirka hawada ee duulista. Lamadii ahaayeen bis asileen reed lamadii wasiirka oo ka mid ah ma eray wal Koonfur Galbeedku duuli ma aragnaana baawur sheerankana ka hadgudubtii waari kii kalena usuna waraasku gooyi mayliya duurjooga wasiir layinka dhiki magaalada banaanjana maroogsida kora reer sarwaal gaaba reedniinka jaraan lanku us magacaabi lanko kala kuweeldadoykii.
War wasiirka duurjoogga loo magacaabay shabaabku duur ku jiro muu ilaalsaday duurjoogta wakhti hore dhammaatay.
Waxaan maqli jiray hilib niman cunowgiisa aqooninaa la siinaa. Anigaa duurjoogta Ilaahay i barya wasiir anima iiga dhigaanoo arrooda lafta galan xilkaygii oo nin kala siiyey Maxaas ka wadaana?
Dhaka weyne dhulku kula xadree.
Warwar ma haysaana xalaan Madaxweyne Xaaf dhegaystay. Maxamed Cali wiil la yidhaahdaa yidhi weli Cadaada iyo Dhuusamareeb baa kala joogtaane, maxaa xala? Markaasuu wuxuu yidhi idaacadaha dhan ba anuu warkaasaan ku nacay. Laba nimoo la ruqseeyey daba joogaan oo leeyihiin maalin kasta waa kala qaybsantihiin. Marka wuxuu yidhi idaacadoo dhan anugu waa xiri lahay haddii amarkayga la qaadanayo.
War waa dhegaystaanu madaxweynaha hadalkiisa cara saa'id ahana ka muuqatay. Marka siminaarka ka hortagga xanaaqa guddoomiya Yuriisow maa laga soo qayb geliyo.
War Xaaf xali wuxuu yidhi Gelinsooraan beri aadaya, beelo dagaalena ku heshiisiinaya, saakin Nairobi afka saaray.
War waa kii waa hore yidhi ha la qaraabtee, malaha heshiiska beeluhu u soo qaraabaya.
Warniyo hadda kahor baa nin reer Muduga wuxuu yidhi hooyada Ilaahay ha u naxariisto waa dumare. Nin kaloo ag fadhiya wuxuu yidhi war aabbahaba waa dhintay maa ku dartid, xaggee ducada uga reebaysaa? Markaasuu ugu jawaabay aabbahay nin adagoo lamaxaniyoodaan ku ogaa, nin jilicsan oo duca iga raba kuma ogeyn buu yidhi hadduusan hadda jilcin.
War nin kaloo reer Muduga gows xanuuna, digtoor buu u tegey. Gowskay xanuunaya maahan inta kale isii buu yidhi digtoore. Digtoorkii ayaa wuxuu yidhi war ku xanuunayan kaa siibaya, kuwa kale waa kuwa caafimaad qabaane. Markaasuu wuxuu yidhi war keligii ii reeb, asagan ku xumaynayaa, inta kale iga siib.
War Mudug kaliya maxaad u sheegaysay? Hindiyan ka maqlay arrin fool xume. Nin baa maxkamad ka dacweeyey aabbihii iyo hooyadii, wuxuuna ku eedeeyey inaysan kala tashan markii ay dhalayeen. Haddaysan idhan lahayn qoys fakhriga kama dhasheen buu yidhi.
Warkaas waa ka gar heleenoo odagii habartii waxay yidhaahdeen aan la tashanna ma xumee xaggee joogay.
Middaas waxaa ka sii daran iyadoon lala tashanow haddana dhimaha.
War taa waxaa ka sii daran ninkii yidhi ilmo jaamacow haddaad geeliinna dhaqan weydaan walle in laydin arki idinkoo masaajidka safka hore ku jira.
War Donald Trump wuxuu yidhi Ilhaan Yahuudday necab tahay waa inay iscasishaa. Ilhaanna waxay tidhi isaguu Falastiinu necab yahaye waa inuu iscasilaa odayga dhakada weyne.
Horaa waxaa loo yidhi ninku talaxuma ma taraambiba.
War ma ahayn saas. Dadka qaar ibliis tababaro toobiyaha seejo oo meel xun taagaa jiroo lagu takooraaye. Qolyihii Trump doortay waa tala xumaayeen bay ahayd.
War Imaam Tawxiidi wuxuu yidhi haddii in la isqarxiyo jannada lagu gelayo, qofka adiga kuu tilmaamaya inaad isqarxisaa marka hore isqarxin lahaa.
Warree kalamaana war ma haysaane, xulkii qaranka Elitariya oo udbahooda dhigahooda wataa ee Muqdisho imaanaya, cayaar caalamiyana ku cayaarayaan oo xulka Soomaaliya u baxayaan.
War ciyaartaan sheegas dheelriigu amasbeerayu.
Dhaxandho kamee ceelka kamee xadirka waaye.
War madaxweynaha Uganda imaanayaa la yidhi, asaguna shalayna dawlad ma tiidin buna dhahay.
War madaxweynaha Jubbaland baad soo dhowaysaan oo u muhiimaadda waa Axmed Islaame intaad Uganda ka hadlaysaan.
Awoo malaaqoo maginta malaay ma soo moodi karaa. Awoo malaaqoo maginta malaay ma soo moodi karaa.
Ilaahay haydan arkee.
Fariintaasi xubintii kalamaan ee ka horreysay saaxiibayaal waxay qayb ka ahaayeen barnaamijkan xog waraysi oo aad kala socotaan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Caawa waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka gabaygii bilowga barnaamijkan aan ku ballanno waa Xuseen Cabdulle iyo Shariif Cabdulle oo idinle nabadgelyo.
Soomaalidan dhidhiyay dhaxa maqashinay, dhankastaba ha joogee dadkan dhiira gelinaynay, dadkan dhiigga hoos iyo qalbiga wada dhalaalsiinay, runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabadda u sheegnay, dharaar iyo habeen qayladan kor u dhawaaqaynay, ujeeddada dhankii loo watayee layska dhaadhiciyey, intaa dhinac marsaani waa kuwan garasha dhirayne. Caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabahe, dhandhamabas waxaa ka dhigay dhuni raacnimaye, raggiise aabbayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyne, mahmaahyaday noo dheheen midanka soo dhigay, intaad sacaabadow dhigan lahayd nacab ku dhudaya, si uu dhoomo inaad buuxsatay oo dhereegtay ku mudo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhubni ka garane, waxaa loogu soo dhaashadaa dhuxsagaaraahe. Markaad hadalku geestuu u dhacay si dhadhamaysana, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsadaye, macnuhu waa dhigga lama barye ceebka dhowrsadaye, wanaaggii dhulkiisana qofkii dhibiya howlmooda, ee caloosha inuu dhansadiyo dooni dhacadiidka, ee ay waanadii dacar dheg weyn uga dhaananaato, iyo dhuunta kii wuxuu marshiyo lacagii dhandhanto, oo sidaa dhurwaagii ka dhigan cunayay dhiiggiisa, labada dhamaasan ee qalbiga dhagaxa loo saaray waa dhega dameer oo kale wax isma dhammaane. Iyagana khasara ku dhiciyo dhantalbadiye, insha Allahu kii xumaa dhisa wou dhutiinayaaye, kii dabin dhadbaayaba isaga dhadka hawgalaye, aan ku dhaafo meesha dadkan dhimanee noolayne, dhallinyarada Soomaaliya calanka dhowraysa, ee inuu dalkoodu dhismiyo dhaqanka doonaysa.
Inkastoo dhallaan iyo gabow ciidan lagu dhato, oon dheeligow diidnayoo xididka loo dhaabay, dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne. Dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne, dhabbahan marayn iyo libtuna waysku dhowdahay. Dhirta iyo dabayshiya dhulkiyo dheefta iyo ciidda, wax dalkeenna lagu dheehayoo dheeriya badane. Markaadse aad u sii dheehato dhugata Soomaali, dhimiir iyo garad waa qabnaa fira dhumuc weyne. Maskaxda dhan hadalkiina waa dhihi naqanaaye, oo qaarkeen murtiday soo dhuftaan waabad dhaygagiye. Dhaqsa horu markaniina wow dhagaagsanaynaaye, isxilqaanka noo dhiman maxaan uga dhabcalowne. Dhurde malaha dhuuxiya lafiyo dhibsanow muruqe, dhirtana waa ka miduu ka dhuray lala dhammayaaye. Intaan ubuuxu dhaadhinee ku yaallanta dhaaladeeda, ee uu mankuna dhaadan yuhu tacabdhitaystaaye. Hadhow buuse wuxuu sii dhigtiyo malabka dhuuqaaye. Haddaan eegno dhunyaale iyo anigan dhodana, bilowaadmigii anuu dhashay baan yaree ku dhammaaye. Geedaha dhulkiiyo hawlkarnimo igaga dheereeye. Aboorkuna dhareeriyo wuxuu ciid isugu dhoobay, ama uu dundumada uga dhigay ama uu dheeraystay. Waa jinaacu dhiilada ka qabay inuu ka dhuntaaye. Haddaan cadowga soo dheelmadka la iska dhorofin, dhexda maalintu ka galee dhagarna ku geysto, dhiriifiyo ororod sida runtaa kama dhiciyaane. Dhiriifiyo ororod sida runta kama dhiciyaane. Dharbaaxadu intii ka fogta ee soo dhabaacanayso, lama dhagabsade waa inaad dhabu daareentaaye. Markaasaa dhangeeda loo gurtaa dhaxla dereeraaye, oo dhowrta layskaga gudbaa dhacama waaweyne. Geedaha dhafma lagu yidha waysku dhonkaniye, dhig baan udub ku taagayoon ku xidhay shay dhagaatiyahi. Mana dhaliicsan hadalkii anoon ka dhubqaaliyine, dhabqiina maysatan sheegayaa sida dhallaankiiyo jalka i dhegaystow macnaha waan ku dhaadhicine. Cudurrada wax dhaawaca jirrada lala dhukamayo, ee sidaa dhimbiilaha dabka kaga dhagsiinaysa, iya gumaysi dhuugiyaa ka daran balcaddii dhagaxa, oo inuu dharkaagaba furtiyo dooni dhaxalkaaga. Labadaaba wixii ka dhacsha ma aha dheeldheele, mid walba waa dagaal dhif leh oo dhubka loo daro. Waxyaalahan dharar nool idhaatana mandhugano, waxyaalahan dharar nool idhaatana mandhugano. Dhakhtarnima ka soo qaad bal waa ku dhildhiilayaaye. Caanaha dharkaynkiyo haddaan dhirin dhir soo horsho, oo aan dhammaajiya ku daro xabagta dhiigsaarka, oon dhiil xareed iyo intaa dheri ka soo buuxsho, oo daboolka aanu dhuujiyo dabu dhardharaysto, kolay boogta dhayma u noqdaan lama dhaliilene. Ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waaye. Haddaan salaama dhadheer qoto dhundhas xididkeeda, oon xadhig dhankaaga soo xidhon dhinacu lalaadsho, oon weelu hoos dhiga biyay soo dhibdhibicdaaye, inuu dhibiq tifleeyaba qoryaha wixii ka soo dhiiqa. Haddaan weliba dhacan mawiyo dhammaystanow geeyo, oon dhal ku wada shiilo oo dhala ka soo buuxsho, inay dhabarka daawo u noqdaan way u dhowdaaye. Ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waaye.
Markay une xarrays dhaadhiday dharabka dogowdo, dhowr geed intaan soo rujo dhamac yar taabsiiyo, markay dhuudhi roortee humrigu dhidid ka soo daayo, dhudhun lagu maroojiyo intaan xoog isugu dhabo, dhaydanka tuujiyo waxaan dharaq ka soo miro, kob dhowrsoon intaan sii dhigto dhababa oo hursho, onjinow dhanaaniya haddana dhonto boga keeno, ondhamal waqlow soo shito dhabu tumoshido, ontaasna talta dhil qarshaa kula dhadoobeeyo, dhuuban kolkay soo baxdo dhinacasuus noqoto, qof dhilmaya soo tuurtay oo kaaru dhimanaya, haddaan xidid sintaa kaga dhufto aan dhash kaga siiyo, dhaqsaa inuu bogsoodaaba waa dhici karaysaaye, ma nin dhoohan baan ahay maxantaa u dhuugan waaye. Ma nin dhoohan baan ahay maxantaa u dhuugan waayey. Dhafaruur dhunka lagu qasiyo dhayga buruuqdiisu, dhilqee ma ayna reebteen waxbabayay dhur waa diline, dhidhitida kama liidateen laygu dhaacayaaye, ma nin dhoohan baan ahay maxantaa u dhuugan waayey. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaalayey hoyaalayey hoye hoya.